Qodobka labaad oo xigo waa kooxdii Chelsea ahayd. Chelsea horta niyahow, Chelsea ani waxaa waaye waa iga yaabisa maalmahan oo waxaa waaye xaaladeeda alma iikaada aan soo qaaday. Chelsea ani waa iga yaabisa suuqaan. Chelsea ani waxaan isdhahaya ugu yaraan hal ciyaartooy, laba ciyaartooy max, labada intaasi keeni doontaa. Laakiin Chelsea waxaa u malaysaa in suuqa qaabka ay u gelaya ay diyaar u tahay macalin Xabi Alonso wax walba uu rabo inay soo duldhigto, wax walba uu rabo iyo meeshuu farta ku fiiqo inay soo duldhigto, ciyaartooyda uusan rabinna naadiga ay iskaga dirto, siday horeba ugu ballan qaadeen taageerayaashooda inay wax iska bedelayaan. Isbedelkii ma aragnaa marka annaga banaanka ka joognay? Yes, absolutely. Chelsea isbedelkii waa laga arkaa. Ciyaartooyda macalinka uusan rabin iriday ka bixine, waana koox ku fiican inay iib geyso ciyaartooydeeda, sidaa daraaddeedna ay keento ciyaartooyda macalinka uu u baahan yahay, si walbaba haatee, dhan dhaqaale iyo dhan wada hadalba ha noqotee. Okay, yarkii Lacroix ahay waaba ogeedeenba muddadanba wax badan oo hadda ninkaas laga dhaha maaha, saa qodobkanba meesha uga jeedaan. Ciyaaryahanka marka kaftan laga soo tagay, Chelsea anfaca ma yahay? Yes, wuu yahay. Ciyaaryahan build upka ku fiican, ciyaaryahan dheer oo madaxa kasoo bixi kara. Chelsea set piece waa ku liidataa. Marka ani ahaanteyda ciyaaryahan Premier League proven waaye, ka fiican maxaa la dhihi karaa hadda dadka u joogo oo kale Chalobah iyo noocaas ka fiican. Marka ciyaaryahankan mar dhow Chelsea wigo waa daafacash ahaan. Markii kaftankii waxaas laga soo tago, waa idinkugu hambalyeena dhan dealkiisa markuu noqdo. Ingiriiska maadaama aan joogno, intaan Isbaanishka aadin, kooxdii The Blues, xoogweyntii London, waxaa sakaafi hadda aniga meesha ay ka saarayeen waa salaamayna iyo tijaabooyin rabaaniya maanta. Kooxda Chelsea waa aragtay suuqa si aan uga filanayn ayay maalmahan dardargelis ku wadaa. Hadda ciyaaryahan waxaa jiray magaciisa iga dhumay, Jarmalka joogo, maanta lala xiriirinayay.
Karim.
Magaciisa maxaa artagaas?
Karim waxaa la Karim Aldjodi maxaa la Bosnianka, Bosnia waa.
Bosniyaanka, inkastoo 18 sano jir iska yahay oo adikaas future planka camal uu yahay. Lacroix oo kale laku amaan lahaa hadda waa naadiga waxaa waaye
Gabagabo waaye.
Gabagabo waaye. Morgan Rogers oo kale way keeneen. Macalinka si ninkan ay u garab qabanayaan maamulka, ballanqaadyada ay ballanqaadeen inay macalinka space sii doonaan, wuxuu rabo mataqaanaa lasoo hordhigi doono, waxyaabahaas dhan marka aragtid rag maamul fulina waxyaabihii ay ballan qaadeen meeshaas ma kaaga muuqdaa? Ififaalo fiicanna maamulka Chelsea iyo macalinkooda say ula shaqeynayaan iyo suuqa say ugu jiraan ma kaaga muuqdaan? Ciyaartooydiisa rabaanna xaggee marayaan?
Niyo aad u weyn, nimankan waa gubteen, dab badan oo soo gudbeen, macnaha gudbeen qorshihii ay keeneen inuusan shaqeyn waa arkeen. Marka xoogaa hadda waa isdhiibeen. Macalinkii ballanqaadadii loo sameeyey oo waxaa kamid ahayd nimankan rejiimka markay imaanayeen qorshahooda waxay ahayd manager inaysan magacaabin. Waa tii aqbaleen ninka manager ay ka dhigeen. Suuqa hadda awood uu ku leeyahay, waxyaabihii loo ballan qaadana weli hawshiisa waa wataa oo maxaa la dhahaa, xidigihii oo dalbadoo kale. Hadda Morgan Rogers fadax weyn uu ku lahaa yarka hadda iriskan Karimka naftigiisa ase xaggiisa ku yimid, maadaama Leverkusen markii uu joogay akademiyada cunugan ku jiray xaggaasuu ku yaqaanay. Inkastoo 18 sano iska yahay, mustaqbalka waaye, laakiin cunuga waxa waaye wax badanaa lagu tilmaama. Waxaa laleeyahay mustaqbal oo leeyahay kooxa ilaa Talyaaniga iyo meelahaas PSG xitaa koox kala socotaa. Marka xidiga badana fiirino ninkaas, laakiin hadda wadahadal maysa bilaaban. Marka difaacan hadda qofka oo Morgan Rogers ku xiga difaacan waaye Lacroix. Waxaa lagu leeyahay weliba xitaa hadda hooshii soo galay, maxaa la honor to honor noqoto, ayagaa manaha New York ku kulmay 52 milyan 55 milyan inta udhexeysa. Hadda gabagabo iska maraa. Already nimanka Crystal Palace bedelkiisa waaba keesteenba. Marka yarkaasay kusoo xijinayaan, weli waa qadaxay sii rabaan hal hataa kale inay soo diraan waa laga yaabaa. Maxaa yeelay waxaa ninkii Garnacho waa baxay, Pedro Neto mustaqbalkiisa 50-50 waa naftigiisa. Haddee qiimo ku helaan samarkan xitaa inay gadaana laga yaabaa, oo waxay ku xiran tahay in loola waxeeye Pedro Neto iyo Tottenham xitaa indhaha in lagu hayo waaye, oo meelahaas xitaa oo shuxshux hoosaa jirto. Marka Chelsea weli suuqa ku jirta, qadaxan hadda waa rabtaa, waa tii Scott laga soo diiday 64 milyan, qadax kale weli waa fiirinooyin. Marka hadda nimankan oo la sheegayo lahayn koox kala waa Bruno Guimaraes kor kala socota inay ayaga yihiin aan ka shakisanaya hadda.
Bruno Guimaraes dadka raba inay ay geeyina. Cabsiyaa kaaga jirta Chelsea ah. Okay.
Lacagta soo dhigaya.
Ha, marka John Stonesna way rabaan. Okay, intaanan ka bixin Premier League.
Waxaa iloobe John Stones inay rabaan waxaa ku cadaynaysa in nimankan qorshahooda suuqa ay bedeleenba. John Stones oo 32 sano jir ah. John Stones last 2 years mogtahay 11 kulan Premier League loo ciyaar keliya. So marka waa nin da ah, maxaa la dhahaa, dhaawac la ah, haddana maxaa la dhahaa, marka u fiirisa mishaar badan qaata. Rajiimka Chelsea sanadii ugu dambeysay qof noocaas oo kale qorshahooda kuma soo jirin. Marka qof noocaas oo kale inay ku dareen qorshahooda inay bedeleen ay caddaynaysaa.